Runtiis wallaahi.
Ma naga qalaysaan? Haddaad naga qalaysaan waa ina faham, isfahmaynaa, ma faham? Dadka caqliga leh, caqliga u saaxiibka ah, waa la hadlaynaa. Xabaddu waa xabaddu waa kharaar tahay.
Waa Haye.
Haddaad dagaal nagu soo qaadaana, horta waxba kala faa'iidi maynaba. Annagu Soomaaliyaan soo wereerinay, adduun iyo aakhiraan soo cunnay. Hadda annagii baa taa maskaxduna xanuunaysaaba, kursiga Soomaaliyaabaa buuqna igaga jira, ma fahantay?
Horta Xasan Sheekhna wuxuu yidhi doorashan galayaaye.
Ayuu doorashadii u gelayaa de hooyadiis u gelayaa.
Waxaa iigu daran nimankii Puntland hadda markay doorashadii qof iyo cod qabsanayeenna waa u diidiyey. Asagina hadda qof iyo cod inuu qabsaduu rabaa. Puntlandna sii wadawey.
Abaayo qof iyo abaayo qof iyo cod maxay noqonaa? Qof iyo cod ma fiila Wardhiigle iyo Xamar iyo Banaadir bay noqonaysaa qof iyo cod. Inta haba codayaanba Ilaahay ka dhigay qof iyo cod, Ilaahay ha rumeeyaba.
Ee asaga lee u codaynaya yaa la tartamaya inaada nin Isaaqa la tartami maayo.
Oo yaa walaal, oo yaa oo teennadii baa dambaysa. Teenna ma taqaan? Anagu teenna maleeya, teenna wax ku xisaabsanaa, ma garatay? Xisaabteeda teenna nagu xiran tahay.
Haye.
Annagu sideeda buuq ma galno, runtaa kuu sheegaya walaasheedii. Siyaasaddu waa laba nooc, waa tan gudaha iyo tan dibadda, ma fahantay?
Haye. Ma jeerteen xitaa hadda dhaqaalo uu ku difaaca Dhulbahanta ma hayo.
Idinku
Been baa la sheegayaa.
maya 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 maya, Majeerteen dhaqaalalaan ma aha. Majeerteen ma dhaqaalalaan haddaa maqasho waa qoraxdu bidix kaaga soo baxda, ma fahantay?
Haye. May hadda dhaqaalaha laakiin ku difaacdiin ma haysiin.
Majeerteen
Awal dhaqaalaad iskugu keenteen mogta. Hadda laakiin dhaqaalihii waa idinku yaryahay.
Maya, waxay ka wadaa waxay ka wadaa waxay ka wada ma kuu sheegaa Majarteeda dhaqaalaha uu ku difaaca maayo, yani waa lacag la'aan kama wado, laakiin waxay ka wadaa hadda meeshoodii bay joogaan.
Ha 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 ha.
Marka meelaanay Majeerteen, meelaanay Dhulbaanta mar haddaan dal ka maqlayn dee xoolaha iska dagaalami maayaan, rag ka dhiman maayo.
Maya maya, horta maya, waa runtaa, waa runtaa, waa saxan tahay. Horta annagu hadda Majeerteennahay, horta maamulka Puntland la yidhahdaa baan leenahay, ma fahantay? Annaga ciidanka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdullaahi baa wuxuu yahay taliyaha ciidanka Puntland, ma fahantay? Wuxuu asagu soo diro oo asagu uu ka dambeeyo ama asagu uu soo diro unbaa shaqeeya, ma fahantay? Wax caruuro iyo qabiilo iyo dad iska yaacayay waxaa annagu ma naqaan, ma fahantay?
Waa sax.
Wallahi wallahi waxaa ma naqaan reer.
Hadda waxay dhaheen Majeerteen annagaaba ka hub badan, hadda waa Dhulbaanti waa faaneenoo annagaa ka ciidan badanoo annagaa ka hub badanoo habar jecla.
Majeerteenka intay dhabarka ka wada togteen hubkii kala hadheen. Ilaah baa igu gaari kasta oo gaari kasta oo Majeerteen ku soo qabsado dhabarka intay ka toogtaan bay hubkii kala hadheen.
Haa wallaahi. Nin baa wuxuu wallaahi nin baa horta nin ina dili jir ma xasuustaa?
Ka waran, xabad gaari ma gudbin, xabad qori ma gudbin.
Inaadan ma xasuustaa nin la qaban jirin, nin la soo qaban jiro ma xasuustaa? Nin la soo qaban jiro oo dhahay warheedhe halkan ninaa iga xajminaysiine 12 nin oo Majeerteena soo dilay dhihi jir ma xasuustaa?
Haa haa haa, 12 nina Majeerteen qoryihii ka soo dulqaatay buu yidhi.
Oo qoriga ka dulqaatay. Dhulbaantu waa ninkaas.
Marka Majeerteen raggoodii waxa weeyaan Dhulbahantaa dhameeyo, dhabarka ka wada toogtay.
In adeeray hadalkeedinka
Waxay ka dhigayeen hubka qabsan, hubkay
Isaaqaa dilaa la dhahay, Isaaqaa dilay, ayagaa toogteen oo ka qaatay qoriga.
horta
haa, hubkay ku mitidayiin, hubkay ku mitidayiin.
hadalkeedinka ku haystay anaa ina ka dhex galo.
Haye.
Madaxweynaha Muuse Biixi sooma taqaanid? Xilka markii loo dhiibay 2017-kii bay ahayd, ma ogtahay? Magaalo la yidhaahdo Gambarow dagaal ka soo qaaday ilaa Tukaraq buu soo wada, ma fahantay?
Waa garta.
Waxaa balaaya ku hoos jirtay, balaaya saa u dhex yaacaysa wurrug, meeshu xabadda u socoto, xagga u dhacaysa, xagga u dhacaysa, baladu kaala sheeg xabaddaa ritay adiga kugu soo noqonaysaa, ma fahantay? Adu dhishika rid, adu dhishikadaasa u istaagtay rid, adiga kugu soo noqonaysaa, xagga u rid bas xagga, ma fahantay? Annagu waxaa waa ogeyn, annagu horta waxyaga anagoo maskaxdan ku haysanaa laabta ka socda.
Masixir baa masixir baa ku jiray.
May sixir kuma jira in adeere ee balaayo kalaa hoosta kaga jirta, ma fahantay? Garabga
Waa sixire.
laakiin annaga waa shakinay, waxaa ka shakinay yoocada qofta hoose joogta, maxaa la yidhaha, Food Cadde. Baa waxay tiri ilaa aan yoocada qabsano heli mayno, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa?
Reerka marka reerku sixir u aastay.
Ictiraafkii dee.
Maya, in adeer markaasaan
Naaheedha food caday. Naaheedha quraan ha laga wada daaro baabuurta duulaamaysa.
Haa haa
Wallaahi baabuurta duulaamaysa quraanka laga daaro. Duulaanka ah.
haa haa, maalinta dhow insha Allah, maalinta dhow,
Haa. Qalabarina ha loo qalo, hana loo duceeyo, quraanna ha la saaro ciidanka.
maalinta dhowe maxay tahay
Wallaahi siyaasaddu waa xun tahay.
madaxweynaha cusub lagu wareejinayo. Waa in maalinta maxay tahay Somaliland oo dhan la ogeysiiyaa in magaranaysaayey allabari laga dhigo oo maxay ahayd.
Wallaahi wiilkan waa runtiis.
Dhashiikaha ridna anagu nagu soo noqonayo yiri.
Inaad dhibka hadda idinka haysta horta Isfahanku horta waa qaali, ma ogtahay?
Saara.
Haa.
In la isfahmo way fiican tahay. Dhibka hadda idinkana haystaa annaga hore noo soo mara, ma fahantay? Waxaa hore u soo aragnay baa maanta ka sheekeeyaynaa, ma ogtahay?
Calanka yara buluga miyaana Galmudug ahayn? Oo Galmudug ay saaxiib baynu nahay, maxaad noo caayaysaan idinku? Dena iska kaaya daaya.
Galmudugta ma xishooto, ma ogtahay? Meesha markaa aragto ka yaacdaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Loo marqaamo waa sidaa kute inaadan maba marqaamo anagu haddaan marqaami lahayn
Yaa.
Waa ku salaamayaa Queen, waa ku
maxaa naga beelaa?
De haa, weliba Galmudug waa taageernaa,
salaamayaa inaad ku salaamaya.
Soo dhawow inaada.
Somaliland maxaa naga rabaan?
Galmudugtu waa iska xanaaqsantaa, meel waa xanaaqsantaana mataqaan. Galmudug hadday caqli leedahay Xasan Shiiq la dagaalami lahayd oo
Galmudug Galmudug iska kaaya daaya, annagu idinma soconne.
guryihii kala baxay maatidoodii ee banaanka dhigay.
Haa, waa ku salaamayaa inaad khadka iga xumaaday, sorry. Adig iyo inantaa kalaba iyo inan kalaba.
Waa kaa qaadnay in adeer.
Waan kaa qaaday inaada soo dhawow.
Waan dhaweynaa, thank you. Maxaa haysaa warkeena?
Walaa iska sheekaysanayna ciidanka qaranka in quraan la saaro, in quraan laga daaro. Hadda wiilkaa ma jeertay wuxuu yidhi markaan la dagaalamaynay Dhulbahanti iyo markaan la dagaalamaynu yidhi oo 17kii wuxuu yidhi dhashiikaha ridnuu yidhi. Ah, dhashiikii oo soo socda arkaynaa dha oo nagu dhacaya anagi waa ridnay anagu nagu soo noqonaya. Marka wuxuu yidhi meesha wuxuu yidhi sixiraa yaalee quraan ha layska saaro intaa duulaanka la qaadin.
Okay. Sax.
Marka madaxweynaha intaa u gudbi, madaxweynaha Ciro, ciidanka inuu quraan saaro, in maaragtay baabuurta qur'aanka laga daaro yaa.
Ma guulaystay Ciro? Ciro ma guulaystay? Ma soo baxay Ciro?
Soodiga aduguba dhahay bahalkii soodigii isku soo qaaday hadane hadday dhigteen misamaqatooyadhin ahaato haya haddii la isku daro Muuse bixi maayo.
Ya.
Soodiga soo qaada adiguba.
Dee saasan moodan muusan taageersanaan waxaan lahaa Muuse bixi maayo la.
Sheekada adaa bilaabay hadda, sheekadaa bilowday, sheekadaa bilowday hadda TikTok oo dhan waa wada qaadatay Garxajiska oo dhan adaa u bilaabay balaayaa dhacday waa tanaa waa lasku soo wada sawray.
Maya, heestaas hees macaan bay ahayd, anigoo weligay ku heesin baa ku heesay, weligay ma heesin.
Wallaahi waa abdheed ka waran.
Hees caadi baa waa iibsantay.
Wallaahi haddana waxaan qofkii ugu horreeyana ha soo moogid.
Iyo waa iibsatay heestaas. Qofkii ugu horreeya ahayd anaaba kuu sheegay qofkii ugu horreeyay soo saarta ahayd, laakiin hadda waaba lagaaga wada daydaba ana Muusa iska yaab.
Challenge mid Ibrahim baa wuxuu soo qoriyay, Ibrahim baa wuxuu soo qoriyay challenge-gaad keentay waa qarxay wuu soo qoriyay moogtay.
Haye.
Waa batamay, waa batamay.
Ya, anu waxaan islaa madaxweyne Muuse wuu soo baxay baan islahaaye.
Sababta hadda marka adigaaba ku weydiinayne.
Hadda ma waxaad leedahay madaxweyne Muuse u dhacay? Waxaas wax soconaya maaha.
Ma dhicin, ma dhicin, ma dhicina, waa laga hela.
Wax dhacay iyo wax soo baxay wax dhacay iyo madaxweyne dhacay iyo mid soo baxay midna toon ma naqaanee.
Mm.
Maya, Muuse waa taagan yahay. Muuse xaguu ka dhacay? Weligii baanu dhacayne, waa laga helay, codkuun baa laga helay, ninkan waa taagan yahay.
Hooyo haddii la isku daro Muuse bixi maayo in laga helo xitaa yaa food caday.
Burtigiisu wuu adag yaho Muuse bixi maayo baan leenahay annagu reer wadani.
Wallahi bilaa anigu waa jeclaa, wallahi adeerkay waa jeclaa, bal ma iska soo noqdo.
Taaka waa ilmeeyey food caday.
Aniguba.
Heesay ku soo qaadeen markuu ka yimid aaski.
Ha, wallahi bilaa anigu waa jecelaha.
Aaski markuu ka yimid ayaa isagoo madluuna aaska ka yimid waqti saas u dhacay daala dhacay.
Haye.
Markaasay hees ku soo qabteen, heesay ku soo qabteen ay leeyihiin waxtarka waxaa noo samaysay ilaawi mayno weligeen.
Laakiin waxaaba qosla ma taqaannaa Queen.
Mm, mm,
Madaxweynaha waa caadiya koleyba dee labada nin ee tartamaya waxay ku tiraa Soomaalida gare laba ninka wada qosliso. Waa tartanoo koleyba midkood baa guuleysan lahaa soo maaha.
mm,
Hadda sida la sheegayo Ciraa guuleysa la leeyahay ee loo hambalyeynayo. Haddan laakiin iyo dhibaatada jirta waxay tahayba natiijada la sheegayaba waa liyaba. Waxaa lagu leeyahay codadku madaxweyne Muuse Biixi uu helay iyo codadka lagaga badiyey ka lagaga badiyaa badan.
mm,
Bal ka waran ilaahay waa ku dhaariyey.
mm, mm. Codkiisa ma yaraa?
Codka lagaga badiyey iyo kuu helay waxa badan ka lagaga badiyey.
Maa la leeyahay?
Dee haa.
Waa been, waa been, subxaan Allah, war waa been.
Waxaas yaa soo sheegay naadeer.
Alla xasarad badanaa dadkani, Ilaahay idima saamaxo.
Imisa lagaga badiyey
Waar waa been waxaasi, waryaae waa
Waryaa haddii la isku daro Muuse bixi maayo. Muuse ani waa ii taagan yahay.
waa been.
Ah,
Nabigiisaba cod 10,000 ka yarbaa waad maqli doontaa arbacada khamiistaa la yeedhinaya, cod 10,000 ka yarbaa lagaga badiyey markaasaad leedahay.
Mm.
walle.
Bisinka iyo yaasiinka dadkan oo weliba markii hore waxaa la islahaa Kulmiya watee, mar dambe Baxashii isu wada timi baa la ogaaday inuu isagu uu ka wato Cabdiraxmaan.
Bal sugaan xisaabina haddaaye. Eeg, Togdheer wuxuu ka helay xisbiga Kulmiye 19,900. Waa gartay. Wadanina wuxuu helay 110,000. Okay. Gobolka la yidhaahdo
Kuwiin anu waa seexanaya.
Gobolka la yidhaahdo Awdal wuxuu ka helay
Waa 12-kii oo wax yar dhiman, 5 daqiiqadood.
Alla kuwiina waa seexanaya, anugu aroortaan shaqaynayaa.
Gobolka Awdal.
Horta Food caday, ma taxi ku shaqaysaa inaadeer?
Yaa.
Islaan jini hataa malaynaya taxi ku shaqaysa. Gaari le baalka dad baan qaadaya.
Laandheere weeye, daadaa Muuse taageertaayo madaxe.
Muusaan taageera wallahi in adeerkay.
Waa ku wadana, waa ku wadana.
Waxaa kaloo iga farxiyey, wallaahi waxaa iga farxiyey ilmihii Siiraayo ayaa iga farxiyey, ilmo yar, ilmo iska masaakiina oo yaa.
Waxaan kugu yiri weligood laguma arag siyaasadda. Isaga iyo weligood laguma arag.
Wallaahi.
Sheekadu meel bay noo maraysay.
Maanta saan u farxay.
Foodcaday, foodcad baa la hadlaya okay, foodcaday inaadeer, sheekadu meel bay noo maraysay, anna waa bixi rabaaye. Dee waxaan ku
In adeeray, ma aragta waxa khalqiga kusoo kulmay?
Inaad siday Somaliland Silaayo u aastay inay
Waxaa la yidhi qofka, waxaa la yidhi intaasoo qalqi kusoo kulanto malaa'igta, waxaa la yidhi malaa'igtii waay mugta.
100 qof baa layidhi, 100 qof. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam jinaasadda 100 qof raacda buu yidhi. 100 qof jinaasadda ay raacda buu yidhi.
Waxay la midkaan tahay 100 malaa'igoo kasoo qayb gashay.
100 malag oo kasoo qayb gashay bay la mid tahay aaskiisa maantana.
Maantana kumaan kuma isu yimid, ka waran?
Walaa 4000 oo qof meesha waa taagnayd.
4000 waa ka badnayd, 10,000 waa dhamayd.
Ilaa 4000 ilaa 5000 bay ahayd.
Garxajisku waa carareen, maxaa dhacay markan?
Alla meeshu waa madoobaati. Alla tira naada Somaliland tira badanaa.
Yaa.
Qururux qururux bay noqotay meeshu.
Bismillah, horta hakee lagu aasay walaale meeshan cidlada ah lagu aasay?
Cigaal la berigii saasaanu ay ahayd, moogtahay? Ilaah u naxariistay Xaaji Ibraahim Maxamed Cigaal.
Miyaa la keenay? Dalkaa la keenay miyaa?
Haa, malaas Berbera lagu aas.
Ma Berbera lagu aasay?
Berbera lagu aas.
Waa ilaahay mahadi, xaggee?
Berberaan u malaynaya inaadana meesha inay ahayd.
Oo qabrigiisa maxaa loo astaan loogu samey waayo?
Soo qora halkii Xaaji Ibraahim lagu aasay lagu aasay Cigaal.
Hee.
Soo qora, bal soo qora. Inay Berbera ahayd baan u malaynayaa.
Hargeysa laguma aasin?
Hargeysa iyo Berberaan kala garanaya.
Ama Boroma ahayd, Boroma ma ahayd?
Maya, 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 Berberay ahayd, Berberay ahayd.
Oo meesha kuleelka maxaa loogu aasay?
Isagaa ku dardaarmay inaader.
Miyaa?
Ma isagaa ku dardaarmay xabaalaha indha deero iyo baaba meel ku wada aasan iyo Xaaji Cigaal iyo meel ku wada aasan. Yaa.
Waa ilaahay mahadi haddaan raggeena saa u aasanayno.
Haa, ummad saasay berigaa.
Anigu horta waa iska sii bixi rabaaye. Horta ninka raggeena aasto de warka idaacaddan la socday, idaacadda inay ka dabageeya, ma ogtahay?
Haye, haye, inaader.
Haye, haye, ku soco.
Ku soco inaader.
Idaacaddu way socotaa, idaacad socoto weeye, maasha Allah, idaacaddu way shidan tahay. Waxaan ku inaad saan kugu sheegay 2017-kii markii Muuse Bixi aad doorateen oo fartiina ugu codayseen, dhibkii aad taabateen ba hadda taabanaysa, ma fahatay? Annaga markay xabadda ridno BM baa ridnaa, BM-ku waa 12 dhumood buu ahaa, kor baa u ridnaa. Hataa waxaas dhahnaa dadka qaylinaya walwahabka kaga qaada, xitaa dharka kaga bixiya, buu soo noqdaaba, annagoo dib noogu soo noqdaaba. Hor war waxaan ridina wax waalan baa soo aniga rida nagu soo qaba, xitaa waa meeshaa ka ridaa ka kaxaynaaba, bismillahi rahmaan raxiim, meel kale ka laabnaa, ma fahatay?
Haye.
Waa kana haddana mid kale nagu taaganba, ma fahatay?
Haye, haye.
Waa fahmi weyne oo telefoon ma dirsan, waxaan dhahnay xarfaanay, annagu waa ridnay, waa ridnay, ma shaqaynayo, annagu nagu soo noqonaya waxaan ridnay. Waxay dhaheen kuwa la hadalnay ilmaha riyaalow hadday waayahaye, bal idinku xagee joogtaan? Aan ku dhahnay boor hoosteed baa fadhinaa, soo yaaca, soo yaaca kula, xagee u soo yaacanaa? Dee Nugaale maada.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Wallahi daacad baa kaala hadlay walaashay, anigu wax ma qariyo, ma fahantay?
Wallahi noo waran inaadeer qurxo, wallahi bilahi.
Inaad 17-kii baa askari baa ahaa, ma fahantay? Waa iskaga soo baxnay Tukaraq meel yidhahdaan nimaanay, waa Tukaraq xagga shiisha barigaan u dhaafnay. Dee beemadii waxayagii waa iska baagan garaysana, ma garatay?
Haye.
Dee adeer waa yaabay dee adeer maalintan ridaha anu ma ahayn, anu darawalka ahayo beeba kuu sheegaye, waa ridnaa kaa ridnayoo baaruud oo eg baa agteeda ku dhaca Dharka iga baxay, ma fahantay? Waa shakiya. Waxaan taaganahay karkaa riday oo soo noqda ma ahay abti, waa hawl kalaa la wataa, nimanku wayna fiirsanayaane naga kiciya, ma garatay? Marka hadda hawshii bay horta maraysaa inaad ama qur-aan is saara ama ayad kursi.